Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Airport ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi balan oo hogaaminayo oo magaalada Garowe ka qaybgeli doono shirka ay ku balansan yihiin madaxda maamul goboleeda dalka Soomaaliya oo ka dhacaya magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland.
Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay. Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacalis jecel, dadkuna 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 waa gacalis jecel. Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacalis jecel, dadkuna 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 waa gacalis jecel.
Waxaanahay dowlad goba,